War degdega: dagaalkii maalmahan oo dhan ka soconayay gobolka Hiiraan waa sii xoogeystay, ayadoona deegaanka Suulaay ee u dhexeeya degmada Teedaan iyo Maxaas ee ka wada tirsan gobolka Hiiraan iyo tuulooyin hoos yimaada uu si weyn xilligan dagaalku uga soconayo. Ugu horeyntii ila daawo bal muuqaaladan hadda naga soo gaara halkaasi iyo dagaalka xooggan oo halkaasi ka socda. Waa dagaal xooggan oo halkaasi ka socda, iyadoona ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanku ay iskaashanayaan, ay dagaal xooggan kula jiraanna kooxda ururka Al-Shabaab. Soo dhawaada muuqaalka la gareeya saaxiib yaal, siina sheer garey. Wararkii ugu dambeeya dagaalkaasi ayaan warbixintan ku dul istaagi doonaa. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan, gaar ahaana deegaano iyo sidoo kale tuulooyin waaweyn oo ka dhexeeya magaalooyinka Teedaan iyo Maxaas oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan, waxaa ka soconaya dagaal xooggan oo ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya ciidamada dadka deegaanka ee macuusadeeda loo yaqaan ay kula jiraan kooxda ururka Al-Shabaab. Deegaan lagu magacaabo sida magaciisa lagu sheegay Suulay iyo tuulooyin hoos yimaada ayuu si xooga uga soconaya dagaalku, iyadoona ciidamada dowladdu ay halkaasi dagaalkaasi xilligan ay kula jiraan kooxda ururka Al-Shabaab. Wararka halkaasi naga soo gaaraya ayaana sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in halkaasi laga arkayo uurada iyo sidoo kale lagana maqlayo jugta waxyaabo u muuqda inay yihiin qaraxyo gawaari laga soo buuxiyey oo kooxda ururka Al-Shabaab ay dooneyso inay iskaga caabiso ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale ciidanka macawisleyda. Balse ciidamada dowladda ayaa sheegay, warar hordhacan ka helnay, in ay fashiliyeen dhammaan waxyaabahaasi, sidoo kalena hadda ay deegaanadaasi badankood ay kala wareegeen kooxda ururka Al-Shabaab. Dagaalkani oo soo bilowday barqanimadii maanta ayaana weli halkaasi si xoogan uga sii soconaya. Ma cadda ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka, maadaama weli halkaasi dagaalku uu si xoogan uga soconayo, sidoo kalena hubka noocyadiisa kala duwan si weyn la iskugu adeegsanayo, dhawaqa waxyaaba u muuqda qaraxyo xooganna halkaasi laga maqlayo. Sida laga helayo jiidaha hore ee dagaalka, ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidanka macawisleyda ayaa sii wada weli howlgalka ka dhanka kooxda ururka Al-Shabaab. Sida aan warbixinada ku helnana, waxa ay tilmaamayaan in la go'doomiyey xubno ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab, sidoo kalena la go'doomiyey xubno ku jira inta u dhexeysa Teedaan iyo sidoo kale degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Sida aan wararka ku helnana, xubno ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab ayaa isku dayaya inay u gurmadaan xubnahan ka tirsan Al-Shabaab ee ciidanka dowladda iyo sidoo kale ciidamada macuusleyda ay ku go'doomiyeen inta udhexeysa Teedaan iyo sidoo kale Maxaas. Xogta ayaana intaasi kusii daraysa in diyaaradaha dagaalka oo ay adeegsanayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay qeyb ay ka yihiin dagaalka xoogan ee xilligan halkaasi ka soconaya iyo howlgalkan ay wadaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa macuusleyda. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaad kala socon doontaa, saaxiibayaal.
Waxaa laga yaabi lahaa haddaan waqti badan haysan lahayn oo ama Nafiso ama Cabdishakuur fursad u heli lahaa oo aan weydii lahaa maxaa caddaynahooda haysaa in hal xisbi ku shubtay oo sharciga khilaafsan. Laga yaabay inay calaamado arkeen, laakiin waxaan ka hadlayaa iyagoo ma jeeda dad badan oo ra'yigaas qaba inayna wax caddayna heli karin. Aragtida siyaasadeed ee doorashadani ay ku salaysan tahay oo ah aragtida dowladda Soomaaliyeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, sababta ay u riixayso in dalkan doorashooyin dadweynuhu ay leeyihiin ay ka qayb galaan. Marka haddii su-aashu tahay, su-aaluhu yihiin oo ay ku salaysan yihiin dhacdooyin dhacay sida hadda wasiirku uu sheegay oo muujinaya calaamad cadaalad darro, waxaan idinka oo doorashada galay iyo dadka Soomaaliyeed hadda doorashada geli doona oo doorashadu ay ku cusub tahay intaba rabaa inaan idinku dhiirigeliyo horta shuruucda inaad akhrisaan, shuruucda doorashada inaad akhrisaan. Dadka Soomaaliyeed maanta waa dad waxbartay, dhalinyarada gaar ahaan fursad waxay u haystaan inay si wanaagsan uga bogtaan maxaa sharciyadu qabaan. Marka haddaad sharciga intaad akhriso oo habraacyada doorashada akhriso aad aragto wax khilaafsan, ma aha inaad la sugto meel aad microfon ka hesho oo aad ka hadasho, ee waa inaad markiiba sida hadda wasiirku sheegay sida uu sharcigu qabo aada uga falceliso. Qofkii intaa sameeyey oo isku dayey oo sharciga gaari waayey ama dhibaata ay u timid, dee waa meesheeda, ilaa maxkamadda sare ayaa la isdaba socdaa oo doorashadu ay socotaa. Marka waxaan leeyahay dacaayaduhu yaynana saamaynin dadka. In badan waxaan aragnay qofku hadduu idaacadda intuu dhegeysto wax ka maqlo, qof iska hadlaya dhegeysto, la yidhaahdo xisbi hebel baa wixii iska qaadanaya, isagoo aan tijaabin inay run tahay iyo inay been tahay ayuu rabaa tii inuu ku xukuntamo.
Waxaa laga yaabi lahaa haddaan waqti badan haysa lahayn oo aan ama Nafiso ama Cabdishakuur fursad u heli lahaa oo aan weydii lahaa maxaa caddaynahooda haysaa in hal xisbi ku shubtay oo sharciga khilaafsan, laga yaaba inay calaamado arkeen. Laakiin waxaan ka hadlayaa iyagoo ma jeeda dad badan oo ra'yigaas qaba inayna wax caddayna heli karin. Laakiin qofku inuu wax ku xukumayo, laga yaaba inuu arkay JSP oo meel kasta socota oo banaanbaxoodu badan yahay. Sax, waa dhici kartaa inay ka xoog badan tahay ururada kaleeto. Waa xisbi xaakim, dad badan baa ka diiwaan gashan. Waxaa laga yaabaa aragtideeda inay dad inta ka badan ku qanacsan yihiin, fursado badan inay haysataa dhici karto. Laakiin taas macnaheedu maaha xuquuq gaara inay ku helayso, xuquuq gaara inay ku helayso. Sidoo kaleeto haddaan annaga JSP nahay, eed kuma lihin inaan 1500 oo kilomitr ku safarnay, 1700 oo kilomitr safarnay, dadkao dhan la kulannay, dad badan isku soo bixinay, because inaan guulaysanaan rabnaa, xaqaana u leenahay inaan guusha raadino. Marka urur kale oo laga yaabo inuusan awoodin inuu intaas sameeyo, muxuu intaa u samayn waayo adiga intaan u samaysay? Marka doorashadu dhinac bay ka raran tahay. Ma aaminsani eedan aniga leeyahay inay tahay. Macnaheeduna maaha ururka kaleeto inuusan mudnayn inuu intaasoo kaleeto sameeyo, laakiin isagaa laga rabaa. Waxaasoo dhanna waxay tahay marxalad barbilow ah ayaan ku jirnaa. Marka khaladaad baa dhacaya. Waxaan dadka Soomaaliyeed ku dhiirigelinaya oo dadka halkan fadhiya ay ka mid yihiin, horta aan isku dayno sharciga inaan akhrino. Dalka Soomaaliya waxaan soo aragnay, magaalada Muqdisho ayaan aada uga shaqeeyey dowladda waqti dheer. Marka maraaxil hadda lasoo dhaafay baa jirtay oo i xusuusinaysa dareennadan. Markii magaalada Muqdisho dowladdu ay qabsatay oo nimanka khawaarijta laga saaray, waqti badan dowladda waxaa ku qaadatay dadka inay ku qanciso inay saldhigyada u dacwoodaan. Haddii laba qofood isdagaasho oo ay isqabsato, qofku isagoon saldhigga tegin oo aan boliis arkin oo aan maxkamad arkin oo bannaanka jooga ayuu aaminsan yahay in la musuq maasuqi doono. Marka maxaa ka qaban kartaa adugu? Marka meeshuu saldhigga booliiska aadi lahaa, qabiilkooday wacanayaan. Laba gabdhood hadday isdilaan, reerka meesha degan, adiguna odagaagii waco, adigana odagaagii waco. Haddaad dadka xaafadda warsatoo tiraahda maba u baahnidiin wakhtigaane, maxaadan saldhiggaan idinku dheggan u tegin oodan u dhihin dhibkaanaa dhacay, laga yaabee intaas ka soka inay idinku xalismi lahayd. Marxalad bay ahayd oo maraaxiishii lasoo maray ka mid ah. Laakiin maanta Muqdisho kama jirto, alxamdulilah. Dadku saldhiggii bay soo aamineen, sharcigii bay aamineen, maxkamadihii bay aamineen, dowladnimadii bay aamineen. Doorashadu marka waa sidaas oo kaleeto. Dad aad u badan baa laga yaabaa iyagoo aan tijaabin inay cawdaan, ayagoo aan tijaabin in horta khalad dhacay in kale. Haddii uu dhacay, iyagoon sharcigii akrin oo aan guddi u dacwoon oo aan maxkamad aadin ayuu rabaa inuu bannaanka intuu istaaga yidhaahdo cadaalad maaha wax meesha ka socda. Marka taas waxaan rabaa inaan uga gudbo: wixii caddayn leh sharciga ha loo raaco, shuruucdana ha la aamino, ha la aqriyo. Waxyaabaha qaarkoodna caqliga ha lagu kala saaro oo dee xisbiyadu isku awood maaha. Ururada iska dhaaf kuwa dowladda hadda, xisbilxaake maxaa ururka hadda talada haya oo dowladdu ay leedahay maanta talinaysa, laakiin xataa kuwa mucaaridka ahi isku awood maaha. Soo xaqiiqo maaha? Kuwana meelo badan bay mareen, way safreen. Rag baa dee Xamar intay safar ka soo bilaabeen intaan marnoo kala mareen, soo maa? Miyay ku eedeysan yihiin in intaas mareen? Kuma eedaysna. Qaar badan baa nooga horreeyey, meelo weli aynaan tegin baa ururada qaarkood ka ololeeyeen. Meelo ayaa luuqado ka duwan luuqadahan ka ololeynayno looga ololeeyey. Intaasoo dhan kuma eedaynayno, waana nidaamka ay tahay inaan la qabsano. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo oo taas aad iyo aad waxyaabaha perceptionka ama ismoodsiiska ku saabsan. Axmed Sheekh Saciid baa hadda ka hadlay isla su-aashaas, laakiin waxaan uga reebay jawaabta. Isagu dad buu carabaabay. Wuxuu yidhi dadkii oo dhan waxay ka tirsan yihiin, aan u malaynayaa sida uu yidhi, xisbigii ayay ka tirsan yihiin. Dadku soo hadal qaada waxaa ka mid a doorashooyinka, guddoomiyaha doorashooyinka, ciidamada ayuu yidhi. Hadda Axmedow, hadda haddaan ku weydiiyo on ku dhaho maxaa caddayn u haysaa guddoomiyuhu inuu ka tirsan yahay JSP, ma garanay sida ay ugu jawaabi lahayd. Waxba kama jiraan. Laakiin waxaa laga yaabaa inay ku salaysan tahay doodaadu oy salka ku hayso dowladdaa soo magacawday. Marka meelaha fahamkeenu uu ka qarrimay ayaa waxaa ka mid a haddii aanay dowladdu, yani haddii waa hadaayana waa ka hadlay, ummad dhaqan dowladeed le inaan noqono waayo oo dhaqanka dowladnimada aqbalno oo aan ka nimaadno dhaqankii shan qofood oo meelo joogahay ay wax isku darsanayeen, adiguna cad qaado, adiguna cad qaado, si aan sharciga ku salaysnayn.
Shuruucaan qorannay, baarlamaanaan samaysanay, xukuumadaan dhisanay, maxkamadaan dhisanay, waxaasoo dhan micnaheedu maxaa waaye? Ayaga in la aamino waayo oo iyagana matalaan. Marka haddii dadka caqliyaddooda ay ku salaysan tahay guddoomiye Cabdikariin, wasaaradda arrimaha gudaha soo propose garays, golaha xukuumaddaa loo ama golaha wasiirada loo soo propose gareeyay, way ansixiyeen, baarlamaankaa loo diray, wuu ansixiyey, madaxweynaha ayaa dekareeto ku soo saaray, habraacii dowladnimo oo uu ku imaan lahay waayo. Taas macnaheeda xuquuqdiisa madax bannaani ee sharcigu uu siiya kama qaadayso. Haddaad marka rabto inaad ku judge garayso ood ku xukunto madax bannaanida Cabdikariin guddoomiyaha, tusaalaan ka wadaa, in dowladdu ay keentay oo processka dowladda uu soo maray, dee adigu naftaada weydii, yaa keeni lahaa? Ma qabiilkiisaa keeni lahaa? Ma maamul goboleedaa keeni lahaa? Ma isagaa iska imaan lahaa? Marka waxyaabaha qaarkood mentality ama caqliyad aan xayndaabka dowladnimada ku jirin ayay ku salaysan yihiin. Marka ciidanka waa sidaas oo kaleeto. Ninka sarkaalka ah oo degmada Gaalkacyo saldhigga jooga, dee taliyaha booliiskaa soo magacaaba, taliyaha booliiskana wasiirka amniga golaha wasiirada geeyo, wasiir deetana waxaa ansixiya golaha wasiirada. Marka taliyaha booliisku inuu dhexdhexaad yahay, ma waxaad ku salaynaysaa sida uu u dhaqmo, mise waxaad ku salaynaysaa hanaanka uu ku yimid? Yaa taliya booliisku u keeni lahaa haddaadan taliya booliisoo dowladdu keentay ku qanacsanayn oo aad diidan tahay? Marka caqliga mararka qaarkood loo saarinaya la rabo qofka xuquuqdiisa in looga qaado inay dowladdu ka timid, waxaan u baahannaha xayndaabka dowladnimada inaan kusoo noqono oo aan iyada ku dhex doodno. Waxaan uga baxayaa walaalkay oo wasiirku uu si fiican ugu jawaabay, Saleebaan macalimka. Mucallim, haddii ay ciddani ugu jirto waxa socda, ninka koowaadee dani ugu jirtaa ta oo xuquuq ku helaya. Sababtu waxay tahay, mar badan baad maqasheen dood dad Soomaaliyeed ay leeyihiin beesha shanaad baa naloo bixiyey, oo aad ku xuquuq weys oo aad ku fursad weys. Maanta waxaan ognahay deegaanada qaarkood Puntland doorashooyinka hoosoo ka dhacay, waxaan u malaynayaa Qardho inay tahay, dad muxuu ahaa ka soo jeeda deegaanka aad sheegtay ayaa kuraas ku guulaystay, soo maaha, golayaasha deegaanka. Gaalkacyana warkeeda waxaan hayaa sidaas oo kaleeto. Waa isla sidii waxa ku haya. Waxaan u malaynayaa waxa ugu xoogani waa shaki, adigu inaad aaminsan tahay inaan lagu ogolayn. Marka hadda haddaan ku weydiiyon ku dhaho yaa kuu diiday, goormaa laguu diiday, waxaa laga yaabaa inay tiraahdo odayaasha reerkan meeshaan u badan ayay wixii u qaybsan yihiin, laakiin traditionkii ku saabsan tahay doorashada ka horreeyey adiga. Laakiin haddaad intaad foomka soo qaadato oo buuxsato, foomka haddaad buuxsato lagu noqon karo golo deegaan oo aad geysato xafiiska guddiga doorashada, hubanti laguma soo diidin. Sidaasaan aaminsanahay. Haddii laguu soo diiday dhacdana, sida la sheegay, waa dembi xuquuqdaada laga galay, waa inaad dacwooto. Laakiin waxaan aaminsanahay meeshaas ka sokaad adiga istaagtay.